Maxaabiistii ugu badnayd ee laga hayay beesha Dhulbahante ee lagu qabtay dagaaladii kala duwanaa ayaa la sii daynayaa 18-ka May, maalinta xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo la sheegayay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu cafis u fidin doono. Arrintan ayaa haddaba waxaa la leeyahay wax alli iyo wax lagu bedelanayaa ma jirto. Barnaamijkeenanaynu ku falanqayn doonaa sababta keentay iyo waxa lagu ilaabay maxaabiistii iyo saraakiishii Somaliland. Barnaamijka sheergaree, la wadaag asxaabtaada, sabscribe dhabarteena Dhigaal TV, sidoo kale kusoo biirbaraheena bulsho sida YouTube iyo Facebook iyo TikTokba. Barnaamijkana waa barnaamij xasaasiya si uu u gaadho dadka Jamhuuriyadda Somaliland gebi ahaanba. La wadaag oo meel fog gaadhsii. Okay, warka aan helayna hadda ayaa wuxuu yahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro uu cafiyi doono 18-ka May sida la qorsheeyey 50 ka mid ah maxaabiistii magafayaasha ahaa ee laga hayay maamulkii la baxay SSC Khaatumo ee bariga Sool ama maamulka nabadiidka ee bariga Sool, jabhadda ka dagaalanta ayaa waxa uu u fasaxayaa 50 maxbuus oo ka mid ah maxaabiistii laga hayay. Taa beddelkeedana waxaa la leeyahay wax alli iyo wax lagu bedelanayaa ma jirto ee waa wax lagu sheegay si loo dhammeeyo ama loo soo dhoweeyo barnaamij loogu yeedhay nabadaynta iyo inay dowladdan Cabdiraxmaan Ciro tahay dowlad nabad ku noola. Intaas ayaa lagu sugayey. Arrinta kale waxa weeye iyada oo la hayo maxaabiistii ugu waaweyneyd ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, 24 gaashaale iyo laba sarkaaloo waaweyn iyo ciidan gaadhaya ilaa iyo 300 kor u dhaafaya laga hayaa Somaliland oo lagu qabtay dagaalkii 25-kii Ogos ee 2023 uu xisbiga Wadani dhabarka ka jabiyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, haddaba waxaa la leeyahay maxaabiistan laguma bedelan doono wax alliya wax ku salaysan dhammaanba haba yaraatee. Maxaabiistan waxaa ku jira la leeyahay ninkii xildhibaanka ahaa ee loogu talagalay in lagu bedelan lahaa Faysal Cabdi Bootaan iyo dadka lamida. Waa xildhibaankii ninkii odhan jiray ina Cambaashaanu ilmaadeernahay. Si kastaba ha ahaatee, maxaabiistii hore ee saraakiishii ugu waaweyneed ay ku jireen aayar baa la iska sii daayayo. Buur Madow iyo waxaa dilaalay Jaamac Gaabuush iyo Cabdiraxmaan Ciro inay seedi yihiin oo walaashii qaba oo Mursal laydhaa oo ay ninka la yidhaahda Deney ay la taliyo u ah. Nimankaasi aayar bay maxaabiistii jeelka laga qaaday, waxaa laga dejiyey iyadoo hadiyad qurux badan loo geeyey, waxaana lagu bedeshay 11 maxbuus. Ma xumo oo haddii maxaabiis la iska bedelanayo, laakiin waxay ahayd nimanka laga qabtay waxay ahayn wax laydhaa heel harti, may ahayn wax laydhaa Puntland lagama qaban. Puntland iyo Somaliland may dagaalamin ee nimankaasi ayay Puntland usoo hiilisay. Dagaalkana waxaa lagu galay wax la yidhaahdo heel harti. In waxay ahayd hartigii iyagoo isku dhan la yidhaahdo saraakiisheeda waanu idin siinanaaye, saraakiisheedana siiya, maxaabiisteeda waanu idin siinanaaye, maxaabiisteedana siiya. Ceerigaabo 100 iyo sabsi baa lagu qabtay, dagaaladii kale intaasaa lagu qabtay. Waxaa jira maxaabiis kaloo kasii horreysay. Maxaabiista Somaliland haysa 200 ku dhowaad weeyi. Waa la isku dhadhawaa dabcan, adduunkana waa la isweydaarsadaa maxaabiista dabcan. Waxaa kaloon kuu sheegayaa marka la sii daayey Cabdimudalib ee la sii daayey Aarsade ee maanta xildhibaanka la sii daynayo ee ninkii kale ee maxay tahay kii madaxweyne ku-xigeenka u ahaan jiray Puntland isna la yidhaahdo waa la sii daynayaa, ilaalada u ahaan jiray, saraakiishii oo dhan marka la soo daynaya, yaa u maqan haddaba Faysal Cabdi Bootaan? Yaa u maqan garhka iyagolka dowladdan? Haddaba Cabdiraxmaan Cire waxaad moodaa inay u arkaan Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga la mid aba dad xisbiga Kulmiye ka tirsan oo gebi ahaanba dowladdii hore mucaarid ku ah oon ahaynba dad reer Somaliland oo ciidan laga qaban. Sababtana aan kuu sheego, waa nimankii Cabdirasaaq Khaliif diray, waa nimankii dagaalka qaybta ka ahaa, waa nimanka heshiis weyn laga hayo. Nimankan runta aan kuu sheega, xukuumadan xataa wadanka haysata waxaa laga hayaa fara waaweyn, siraa laga hayaa, waa loogu hanjabayaa, waa loogu toojargaraynayaa. Wax haddii la sii daayay Somaliland ku burburasoo heshiisii ah laga hayaa.
Eeg, heshiiskii MOU Etoobiya way laaleen, kii Maraykan iyo hawshii may keenin. Xamse Cabdibarre aayar halkaa iska yimid, maxaabiistii intii ugu liidatay iyo dhowr qof baa lasoo diray oo dad miyiyadii waxay ka qabqabteen, halkaasay ka kaxeeyeen. Buur Madow hadalkuu ka yidhi waadigii ogaadanay baanu dhisanaa, sidii aan juuq loo odhanu maanta iska soo noqday. Jaamac Gaabuush baad arkaysaa inuu iska joogo Garoowe. Meesha gebigeygiiba waxay noqotay in maanta dadkii iska lahaa waxa la yidhaahdo dee commissionkii Jamhuuriyadda Somaliland in maanta la diro oo laba nin inta la diro oo commissionkii xasaasiga ahaa ee xogta qaranku ku kaydsanayd ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haddana la yidhaah lagu diiwaan geliyo, in waxaasoo dhan inta aayar layska qaaday Xamar maanta la joogo layidhaha doorashada Soomaaliya inu ka caawinana. Goormaynu Xamar noqonay? Anu arrintan la yaabanaya waxa weeye, maanta mar waxa layna leeyahay wadahadalladiiba xadhigga loo jarayaa. Xamse Cabdibarraa yimid, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, halkan Jabuuti baa loo kala dheeraynayaa, halkan kalena Xamar baa loo kala dheeraynayaa. Siday wax u socdaan xukuumaddani Jamhuuriyadda Somaliland gobolkeedii baa dhacay. Hadday Cabdiraxmaan Ciro Somaliland ka soo hodhana, weligeed iyo allaheed loo baqi maayo. Cabdiraxmaan Ciro hurdo dheer buu iska seexday. Meeshii waxa ku shaqaysanaya niman iskaashata ah oo doonaya sideed u taajirnaa oo wuxuy doonaanay soo alifaana Cabdiraxmaan Ciro u saxeexo. 50 maxbuus baa maanta loo saxeexay. Shalay tole Jaamac Shabeel iyo suldaankii guud baa loo diray ciidagala halkaa. Waxay ka lahaayeen waadigii arkayey. Buurmadow wuxuu ka lahaa waadigii arkayey. Waadiga arkayey wax alle iyo waxaa Somaliland gebigeygiiba waa la isdhex socdaa. Waadiga arkaya Subeer Awal waxay ku hayaane dagaalka tooskaasi la isaga hor yimaado si buuqa loo sii badiyo. Waadiga arkaya shaqaalaha dad gaara in la beegsanayo. Dalkan gebigiisii wuxuu u gacan galay ummad kale oo Soomaaliya laga xukumaa, cyber security Soomaaliya ka socdaa, sirdoonkii qaranka la keenay. Markaasaa intii isku beesha ahaydna bannaanka lasoo dhigo, layidhi waa kuwa magacyadoodii dadka beeshaasaa sirdoonka halkaa noo jooga. In NISA maanta sirdoonkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gacanta ku hayso oo xogtii ciidanka qaranka Cabdirasaaq Teere inta loo dhiibo Fahad Yaasiin uu farta ka saaray, oo doorashadii komishankii oo dhammaystiran isagana farta laga saaray, waxaasoo dhani waxa weeye Somaliland baaba-eegi. Somaliland Ilaahay bay leedahay. Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland insha Allah wuu ka soo hari doonaa dadka daacadda ee Somaliland quruxdeeda jecel ee wanaageeda jecel. Waxay noqon doonaan kuwo aan guuldarraysan oo Ilaahay magafayaasha iyo nimankaa iskaashatadii doonaya inay hore u taajiraan inay ka badbaadi doontaan rajeynaya. Barnaamijkaa sheergaree, meel fog gaarsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.